الحمد لله المجيب من دعاه، ويلبي من ناداه، ويعطي من سأله، ويكرم من قصده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, sida uu sheekhu inoo sheegay, waxaynu wakhti yaroo kooban in sha Allahu tacaala isdul taagi doonnaa magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan, asmaa ullaahi alxusna, mid ka mid ah oo la yidhaahdo ismuullah almujiib, magaca Ilaahay, Ilaaha aqbalka badan ee ajiiba addoommadiisu marka ay baryaan, ee u dhega nugul marka ay u dhawaaqaan, ee siin kara siiyana marka ay weydiistaan, ee kariimka badan ee karamka badan ama deeqda badan marka ay u soo qastiyaan. Magaca Ilaahay baynu insha Allahu tacaala wakhti yaroo kooban doonaynaa inaynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Waxaan walaalayaal ku jirnaa bishii khayrka badnayd ee barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaasina waa bil qiimayaasha gaarka ah ee ay leedahay ay ka mid tahay ducada inuu Ilaahay dadka saa'imiinta ah ka ajiibo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa turaddu dacwaatuhum, saddex alla barigooda lama soo celiyo. Dabadeedna nebigu wuxuu xusay oo ka mida saddexdaas assaa'imu xataa yuftir, qofka sooman alla berigiisa lama soo celiyo, alle wuu aqbalaa ilaa intuu ka afurayo. Waxaa muhiima inaynu ku dadaallo ducada. Waxaynu leenahay rab qariib ah oo mujiibah oo ina aqbalaya. Walaalayaal, Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa jamiici ambiyaa'i asalaatu wassalaam, isagoo qoomkiisii la hadlaaya ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inooga qisoonaya: wa ilaa hamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faاstakfiruuhu huma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Nebiyulaahi Saalix qoomkiisii wuxuu ku leeyahay: Ilaahay dembi, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, fastakfiruuh huma tuubuu ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo toobad Ilaahay xaggiisa u noqda. Inna Rabbii qariib, Rabbigay waa mid dhow, mujiib, aqbali og oo aqbal badane ah. Magaca Ilaahay ee la yidhaahdo mujiib ama Allaha aqbala, macnihiisu waxa weeyaan yucdii man sa'ala, cidda wax weydiisata wuu siiyaa, wayasmacu man dacaa, cidda baryaysana wuu maqlayaa, wayujiib, waanu ka ajiibayaa su'aashiisa. Ducada iyo ijaabada Ilaahay waxba uma dhexeeyaan. Intaad baryayso iyo intaad ajiibayso, intuu kaa ajiibayo waxba uma dhexeeyaan. Waa wax adiga kugu xidhan. Siday adiga kugu xidhan tahay ijaabada waynu ka hadli doonnaa xagga dambe haddii Ilaahay idmee. Waxa weeyaan qofku inuu kow ku kalsoon yahay. Markaad baarasitimoo liqayso, markuu madaxu ku xanuuno, adiga oo yaqiinsan inay xumaddaa kaa jarayso ayaa tidhaahdaa ii raadiya xumad jebiye. Dabadeedna adigoo aaminsan inuu kaa jebin doono ayaad liqdaa.
Markaasuu Ilaahay kugu caafiyaa. Haddaanad yaqiinsanaynba inuu kaa jabinayo ama aanay qalbigaaga u dhaadhacsanayn, waxaa laga yaabaa inaanad sidaa dawo kuugu noqdeen. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allaahi qaliila maa tadakkaruun. Waa ayo cidda dhibanaha ajiibaysa ee aqbalaysaa marka uu baryo, wayakshifu suu, ee dhibta haysata ee uu ku dhex jirana ka faydaysa, wayajcalukum khulafaa'a alard, dhulkana idinsii makansiinaysa oo khaliifkii Ilaahay ee arlada idinka sii dhigaysa. A ilaahun maca allaah, ma ilaah Allahaasi intaaba aad ka rajaynaysaan ee idiin yeelaya, idiin fulinaya, ma ilaah la garab dhigo oo aan ilaaha ahayn baad leedihiin? Qaliilan maa tadakkaruun, waxa yar inta aad xasuusanaysaan. Wuxuu wariyey sheekha la yidhaahdo Xaafid Ibnu Casaakir kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhu Dimashq ee uu leeyahay, wuxuu ku wariyey qisa aad u cajiib badan. Qisadaasi wuxuu yidhi, magaalada la yidhaahdo Dimashq waxaa jiri jiray nin baqal ku shaqaysta, sida tagsiga oo kale ugu shaqaysta. Sidan tagsiyada dee magaalada uga dhex shaqeeyaan ayay baqashu uga shaqayn jirtay fii qadiimi zamaan. Marka wuxuu yidhi, nin baa u yimi ninkii baqasha watay, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad iqaaddo oo aad igeyso meesha la yidhaahdo Zabadani oo u dhow magaalada caasimadda ee Dimashq. Way heshiiska bacdi way israaceen. Waddadii uu ninka saaxibulbaqalku yaqaanay markuu isyidhi xaggeedii mar, ayuu ku yidhi ninkii baqasha kiraystay: maya, waddadaa ha marin, mid ka dhow baan garanayaa. Isagoon dhibaato ka filanaynin buu raac ayuu halkii uu maray maray ilaa ay isku soo baxeen meel cidlo ah iyo tog ay yaallaan madaxyo iyo qoorta bini aadamkaoo go'an, lafo bini aadmi, gacmo, lugo wada googo'an. Saaxibulbaqalkii wuu argagaxay, argagax baa ku dhacay iyo fasac. Dabadeedna isagoon weli hadal ayuu ninkii bahasha fuushanaa ku yidhi: khudi ra'sa albaqal lianzil, war bahasha madaxa qabo ama xakamaha ku jooji aan ka dhaadhace. Markii wuxuu yidhi aan qabtay, ayuu la soo baxay seef, seeftaasoo jiidhka iyo lafta aan kala reebaynin. Dabadeedna wuu iila soo xaggaygii ayuu la soo dhaqaaqay. War maxaad iga rabtaa markaan ku idhina? Wuxuu yidhi: waan kaa dhammaynaya, kow baan kaaga siinaya. Waxaan ku idhi buu yidhi: Ilaahay ka baq, nin muslina baan ahay, carruur yaryar baan u xamaashaa, Ilaahay dartii iska kaydaa. Wuxuu yidhi intaan hadalka u sheegayey wuu i dhegaystay. Markaan dhammeeyey buu igu yidhi: ma arkaysaa madaxyadaa iyo gacmaha iyo lugaha bini aadamkee googo'an ee halkaa yaalla? Dhammaantood anaa wada dilay, mid walibana inta aad leedahay oo kale uu yidhi. War kale miyaad haysaa? Wuxuu yidhi waxaan isidhi isfuro, saaxibulbaqalkii baa inoo warramaya. Waxaan idhi buu yidhi: khudi ilbaqal wamaa xamal, war baqasha iyo waxa saaranba wada qaado oo iska kaydaa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: baqasha anigaa la de markaan ku dilo, baqasha iyo waxa saaran yaa qaadanaya? Anigaa qaadanaya. Ninkii wuxuu yidhi: falamaa ra'aytu annii qatiilun laa maxaal, markaan arkay buu yidhi in lay dilayo oo kolleyba aanan ninkan nolol iigu talinin, ayaa wuxuu yidhi aan codsi u gudbistay oo kii ugu dambeeyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi: dacnii usalli rakcatayni uwaddichuma addunya, waxaad ii oggolaataa inaan tukado laba ragcadood oon adduunyada ku sii macsalaameeyo. Waa xikmad Ilaahay qalbigiisa ku soo tuuray.
Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmaddaasaa Ilaahay siiyey. Dabadeedna wuxuu yidhi wuu ii oggolaaday. Salaaddii baan galay. Markaan salaaddii Allaahu akbar idhiyan takbiiratulixraamkii xidhay ayaa wuxuu yidhi nusiitu alqur'aana kullah, qur-aanka gebigiisiiba waa layga masaxay. Xalliya waxaan akhriyo ilaa halkanaa seef layla taagan yahay. Waxaa iga sii daran buu yidhi seefta caaradeeda hore ayuu halkaa kelida ama goljilicda la yidhaahdo intuu caarada igaga mudo ayuu marba wuxuu igu yidhaahdaa buu yidhi cajil wafruq, cajil wafruq. Intuu igu yaro gujiyo uu igu yaro mudo ayuu yidhaahdaa war dhaqsoo dhammee. Wuxuu yidhi anigoo xaaladdaa ku sugan ayuu Ilaahay carabkayga wuxuu ku galladaystay inaan aayaddan akhriyo: aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allaahi qaliila maa tadakkaruun. Waa aya dhibanaha cidda markuu dhawaaqo dhega nugul ku aqbasha ee ku dhegaysata ee ku ajiibta ee dhibtana ka faydaa? Waa ayo? Waa Allah jala jalaaluhu wacaduma qudratuhu wataqadasat asmaa'uhu walaa ilaaha gayruh. Wuxuu yidhi aayaddii baan akhriyey. Markii aan aayaddii akhriyey ayaa wuxuu yidhi kurbadii iyo dhibaatadii iyo wixii aan dareemayey way iga degtay. Waan ku celiyey. Nin faras fuushan ayaan meel fog oo ilika aragtaya isagoo soo ordaya arka, wakhti aan la qiyaasi karin iyo surcad aan la malaysan karin, degdeg iyo orod aan la qiyaasi karin buu igu soo gaadhay. Gacantana wuxuu ku haystay buu yidhi wa fii yadihi xarbatun baydaa, waran sidaa u ololaya oo wirwidhaya ayuu ku sitay gacanta. Wuu soo daayey, muu dhinacna uga leexanin. Ninkii cajil wafruq lahaa wadnihiisa ayuu ku qotonsaday warankii, dhinac buu u dhacay. Salaaddii waan iskaga baxoo ninkii baan ku jeestay. Waxaan idhi buu yidhi billaahi man anta wa min ayna anta waman arsalaka wa kayfa carafta can xaalii wa makaanii. Ilaah baan kugu dhaarshay, kumaa tahay, xaggaad ka timi, yaa ii kaa soo diray, sidaad xaaladdayda iyo meeshaan joogo ku ogaatay? Dabeedna wuxuu igu yidhi buu yidhi anta qad najawta fadhab ilaa ciyaalik, soomaad badbaadin, orodoo carruurtaadii u tag, kaxayso baqashaadii iyo wixii aad isku furan lahaydoo orod. Mar kale aan ku celiyey buu yidhi oon ku idhi kumaa tahay, xaggaad ka timi, yaa ii kaa soo diray, sideed ku ogaatay xaalkayga iyo meeshaan joogo? Wuxuu igu yidhi buu yidhi ana cabdun miman yujiibu almudtara idaa dacaah. Waxaan ahay buu yidhi addoon, addoon waxaan u ahay cidda marka la baryo ee dhibbanuhu baryo dhaga nugul ku dhegaysata ee gurmad iyo gargaar degdegana la soo gaadha, addoonkiisii baana. Waa ayo ciddaasi? Allah jalla jalaaluh. Walaalayaal, waa qiso cajiib badan. Waxaa ambiyadii Ilaahay soo diray ay dhammaantood Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa iyagoo Ilaahay baryaaya iyo siday Alle u baryayeen iyo Alle oo ajiibay. Nebiyullaahi Nuux buu Ilaahay inooga warramaya, calayhi wacalaa jamiici ambiyaa'i asalaatu wassalaam. Nebi Nuux oo qoomkiisii u baaqay muddo dheer oo 1000 sano oo 50 la ah, innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Isagoo Ilaahay u cabanaya ole Ilaahw qoladaydii, isagoo Ilaahay uga xogogaalsan waan u baaqay oo weliba khayrku iyo dacwadii iyo wanaag baan u bandhigay, inay iga sii firdhadaan mooyaane wax kale umay kordhinin. Weliba waxay gaadheen wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Inay kibir dhegaha faraha geliyaan oy dhegaysan waayaan. Ilaahay buu baryey, gacmuhuu Nebi Nuux alle hoos dhigtay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryey Nebi Nuux. Markaasi wuxuu alle yidhi, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waa layga xoog batay, Ilaahow, waa layga qaalib noqday, Ilaahow ii gargaaroo gargaarkaaga adigu isii. Ilaahayna wuxuu yidhi: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Cirkii ayaa biyo Ilaahay ka furay. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Dhulkiina ilo ayaa ka burqaday arrinka Rabbi. Cirkii biyihii ka yimi iyo kuwii dhulkiibaa isku ekaaday. Ilaahay baa inooga warramayo. Alleh wuxuu leeyahay: walaqad naadaanaa Nuuxun. Nebiyullaahi Nuux dhabnimo ayuu noogu dhawaaqay ama noo baryey. Falanicma almujiibuun. Cidda aqbashay ama u aqbashay ee ajiibtay kuwa ugu khayrka badan, ciddii ugu khayrka badnayd baan nahay buu Alle leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebiyullaahi Ayuub oo xanuunsaday oo markaasi dhibaata ku dhacday oo Ilaahay si cajiib badan u baryaaya. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu Ayuub leeyahay, Nebiyullaahi Ayuub ku leeyahay. Alle wuxuu leeyahay, Nebiyullaahi Ayuub baa Rabbigii u dhawaaqay, waxaanu leeyahay: innii massaniya dur, Ilaahayow dhib ayaa i taabatay. Baleeg sida edebta ee uu u baryayo Ilaahay. Wa anta arxamu araaximiin, naxariistaaduna waa mid ballaadhan, cid naxariistaada oo kale lihi ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajabnaa lah, waanu ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, dhib wixii haysatayna waanu ka faydnay. Nebiyullaahi Yuunus, Yuunus binu Mata calayhi asalaam, ayuu Alle inooga qisoonayaa oo meel cajiib badan Alle uga dhawaaqaya. Habeen madow, bad madow, calool nibiri oo madow dhexdeeda ka dhawaaqaya: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, xumana Allow adaa ka hufan, anna Ilaahayow kuwa gaflayaasha ah ee dembaabay ee dulmiga sameeyey ayaan ka mid nahay. Waxa weeyaan waa towxiid iyo tahliil iyo tasbiix, macnaha waxaa la yidhaahdaa iyo ictiraafu demb. Waxaa isku jira inuu Ilaahay waxiday iyo inuu Alle xumaha ka hufay iyo inuu ictiraafay dembigiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam. Waanu ajiibnay Nebiyullaahi Yuunus, dhib iyo murug wixii uu ku jirayna waanu ka faydnay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaas oo kale. Wakadalika halkaasay ku jirtaa sirtu. Wakadalika sidaa Nebiyullaahi Yuunus oo kalena nunji lmu'miniin, dadka Rabbi iyo rasuul rumeeyey ee magacaa la baxay mu'miniinta la yidhaahdo Alle u bixiyey ayaan u ajiibaynaa buu Alle leeyahay. Qisa cajiib badan. Maalin maalmaha ka mida masaajidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa fadhiyey Cuthmaan binu Cafaan ood wada garanaysaan, Cuthmaan Dannuurayn, Cusmaan oo laba hablood oo ilmo Nebi Maxameda guursaday oo ka mid ahaa min almubashariina biljanna, kuwii iyagoo nool jannada loogu bushaareeyey.
Cuthmaan isagoo fadhiya ayaa masaajidka waxaa soo u yimi Sacad bin Abi Waqaas oo isaguna ka mida mubashiriintii jannada, kuwii iyagoo nool uu Nebi Maxamed assaadiq almasduuq uu ugu bushaareeyey jannada. Dabadeedna wuu salaamay. Sacad baa Cuthmaan salaamay, wuu maqli waayey. Waa sabankii khilaafada uu haystay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Sacad baa u tegey Cumar, wuxuu ku yidhi: sallamtu calaa akhii Cuthmaan falam yarudda calaya asalaam. Allah huwa asalaam waasalaamu lilah, wاrasuul qaala sala allahu calayhi wasalam: afshu asalaama baynakum. Cumar baa ayuu u ashkatoonayaa Sacad, wuxuu yidhi: waxaan salaamay walaalkay Cuthmaan baan salaamay, salaantiina igamuu qaadin. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida magaca assalaam. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Salaantuna dee Ilaahay baa iska leh, assalaamu lilaah. Wuxuu yidhi rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna faafiya. Dee waan salaamay Cuthmaano, wuu iga qaban waaye, wuu iga celin waayey salaantii. Bal xikmadda eeg, Cumar wuxuu yidhi: bal ha loo yeedho Cuthmaanna, ha loo yeedho Cuthmaan. Sacad baa ayaa mudicigii, muddaa calayhiguna waxa weeyaan Cuthmaan. Waxaa laysku haystaa cidda garta ku jirtaana waa Cumar. Dabadeedna wuxuu yidhi: maxaad uga qaadi weyday salaanta rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam suuban abtigii Sacad, oo marka xagga qaraabada abti ugu u ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam? Imabuu salaamin buu yidhi, imuu salaamin, waan ku salaamay buu yidhi. Dabadeedna Cusmaan baa yidhi: kuntu mahmuum xasiin, waxaan ahaa mid hamiyayey oo murugaysan salaantaada, haddii inaanad ku salaamin, inaanad salaamin baanu haystay. Marka arrinkii wuu isbedelay. Cumar iyo Sacadba Cuthmaan bay ku soo jeesteen, waxay idhahdeen: maxaa kugu dhacay? Murugta iyo dhibta ku dhacday maxay tahay? Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah isla masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam anigoo fadhiya ayuu nebigu wuxuu noo sheeg, intuu istaagay buu nebigu wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa dacwa maa dacaa biha mu'min aw muslim ilaa kashafa allahu durah, calaa macna alxadiid. Dacwad ama allabari baan idiin sheegayaa aanu qof muslin ah ama qof mu'minihii ku allabaryin ilaa hadduu Ilaahay ku baryana Ilaahay uu dhibtiisa ka faydayo. Isagoo weli noo sheegin nebigu sala allahu calayhi wasalam buu yidhi allabarigaas ama ducada ayuu nin reermiyihii soo galay. Dabadeedna jamicii iyo dadkii dhegaysanayay nebiga mabuu ixtiraamine, nebiguu su'aalo badan weydiiyey ilaa wakhtigii dheeraaday. Nebiguna isagoo noo sheegin ducadii qofka mu'minka ee Ilaahay ku barya aan la celinaynin ayuu naga tegey. Waxaan ka murugaysnaa buu yidhi Cuthmaan inaanan ducadaa nebiga ka reebin oonan ka weelay. Ninka murugaysani waayo waa Cuthmaan, isagoo nool baa janno loogu bushaareeyey. Bal innaga xaaladdeenna hadda muqaarano iyo ku samee comparison, waa wax cajiib badan. Dabadeedna Sacad baa yidhi: haddaba dhegayso, anna waan kula fadhiyey maalinta, Cumar laftiisu wuu fadhiyey. Sacad baa yidhi: waan fadhiye, Cumarna wuu fadhiyey.
Cumar laftiisu waxaanu ku baraarugsanayn ayuu Cuthmaan ka warwarayey. Sacad baa yidhi, aniga ayaa nebiga ka daba tegey sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ka daba tegey. Waxaan ku idhi buu yidhi, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaa rasuulkii Ilaahayowe, ii sheeg ducadaa iyo allabarigaa qof kastoo mu'min oo ku allabarya uu Ilaahay ajiibayo. Nebigu markaa Sacad buu u sheegay. Wuxuu yidhi nebigu, ducaa'i akhii Danuun waxa weeyaan ducadii walaalkay Nebiyullaahi Yuunus. Dhanuun baa la odhan jiray oo Qur'aankuna magacaa uu u yaqaana waa Dhanuun id dahaba muqaadiban. Qur'aanka Ilaah waa ka kaga warramaya. Marka wuxuu yidhi, waa maxay ducadaasi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waa muftaax weyn oo ka mida mafaatiixda farajka, mafaatiix alfaraj ayay ka mid tahay, Ilaahayna ajiibo. Aayadda qur-aankaayna maxay inoo sheegaysaa? Nebiyullaahi Yuunus inuu yidhi fastajabnaa lahu. Markuu ducadaa ku alla baryey, Alle wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay isaga, wanajaynaahu min alqam, murug wixii uu ku dhex jirayna waanu ka badbaadinay. Wakadalika, sidaasoo kale, nunji lmu'miniin, ayaan u badbaadinaynaa mu'miniinta. Allahu akbar. Waa waxa weeyaan arrin weyn. Walaalayaal, Nebiyullaahi Sakariyuu Ilaahay qur-aanka kaga warramaya oo gaboobay oo waayeelay oo islaantiisu aanay waxba dhalaynin, oo markaasi isaguna ka rajo dhigay inuu wax dambe dhalo, inuu wax dhalo. Id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahayow keli hayga dhigin buu leeyahay intuu Rabbi u dhawaaqay, Ilaahow keli haygaga tegin, Ilaahayow waxaad ii yeeshaa dad warahaa oo i dhaxla oo khayr iyo markaasi wanaag ku jira, cidda markaasi wax dhaxasha adigaa ugu khayr badan ama cidda hadha. Ilaahay wuxuu leeyay fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay nebiga, wawahabnaa lahu Yaxyaa, waxaanuna u hibaynay Yaxyaa oo Alle u magac bixiyey, wa aslaxnaa lahu zawjah, ooridiisiina waanu u wanaajinnay, waanu u islaaxinnay. Sababtu maxay ahayd? Waa min asbaabi mustajaabi dacwa. Innahum, iyagu qoyskaasi, kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka, wayadcuunanaa raqaban warahban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Annagana na baryo buu yidhi Alle, cabsi iyo rajo nagu barya, waxaanay ahaayeen kuwo noo khushuuca ayuu Alle leeyihi. Fasubxaana Allahi almujiibi aladii samica aswaatahum. Waxa xuma ka hufan Ilaaha codadkaa kala duwan iyo dhawaaqyadaa kala duwan wada maqlay ee ka ajiibay. Walaalayaal, Ilaahay innagana wuu inoo baaqaya. Haddii aynu ambiye ka soo sheekaynay, ma aha ambiyada oo keliya ee Alle innaga ayuu inala hadlayaa. Alle wuxuu ina leeyahy wa qaala rabbukum udcuunii, Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, astajib lakum, aan idinka aqbale. Badeecad waliba ama baa'ic mushtarigu mar buu aadde u socdaa. Xilliga Carafada waydin aragteen oo adhiga iyo xoolaha iyo sida suuqoodu xaamiga u yahay. Xilliga ciidaha suuqa arad dharka iyo waydinka arkay. Xilliga roobka beeraha iyo qolo waliba xilligeed bay dadaashaa. Xilligani waa xilligii ducada. Ramadaan waa xilligii ducada. Fursaddaasina horteennay taallaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Amara Allaahu caza wajal, Ilaahay wuxuu amray korree oo xuma ka hufnaaye, an tadcuuh, inaad baridaan, wa wacadakum an yastajiiba lakum, waxaanuu idiin ballan qaaday inuu Alle idinka aqbalayo. Xadiid alqudsi wuxuu Alle leeya: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum, addoommadaydiiyow, haddii kuwiinna hore iyo kuwiinna dambe, wa insakum wa jinnakum, iyo jinnigiinna iyo insigiinna, qaamuu fii saciidin waaxid, ay garoon ama fagaare keliya wada istaagaan, fasa'aluunii, oo ay weydiistaan, fa acdaytu kulla waaxidin mas'alatah, oon mid walba wuxuu weydiistay siiyo, maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almakhiidu ida udkhila albaxr. Kama nusqaaminayaan waxaa agtayda yaalla ilaa irbad bad la geliyey waxay ka nuqsaamisa mooyaane. Irbad haddii bad la geliyo maxay ka soo qaadi? Ilaa waxaasi irbaddaasi waxay ka nuqsaamisa mooyaane. Wa baabu rajaa'ika maftuuxun likulli cabdin yas'alu. Adaa deeq biirtay iyo fadliga dheeraad baxshoo albaabkaaga u ballaqan, addoon baahii waddoo rabbow baryo kuugu yimi ku hoos dhigay baabacada. Ilaahay baa albaabkaasi ma xidhmo, aynu ka faa'iidaysanno. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku dhiirigeliya asxaabtiisa, wuxuu ku dhiirigelin jiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhiirigelinayay nebigu inay alla baryaan oy Ilaahay markaasi baryaan oy alla bariga badiyaan. Wuxuu yidhi nebigu: acjasu nnaasi man cajaza adducaa. Dadka ka ugu caajiska badani waa ka ducada ka caajisay, waa ka Ilaahay baryi kari waaye. Ilaahay oo albaabkiisaasu ballaqan yahay oo marnaba aan la xidhin. Nebigu wuxuu yimi nin, dabadeedna wuxuu ku yidhi xanuunsanayuu soo siyaartay: hal kunta tadcu llaaha bishay aw tas'aluhu iyaah? Ilaahay wax ma weydiisan jirtay buu yidhi, ama ma ka baryi jirtay? Wuxuu yidhi haa, ninkii xanuunsanayey, nacam kuntu aquul, haayo waxaan odhan jiray buu yidhi: allaahumma maa kunta mucaaqibii bihi fi alaakhira facajilhu lii fi ddunya. Ilaahayow waxaad aakhiro igu ciqaabi lahayd adduunyada iigu soo dedeji. Nebigu wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: maxaad u odhan weyday? Maxaad u odhan weyday? Afalaa qulta buu yidhi, maad tidhaahdid: allaahuma aatinii fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow adduunyada wanaag igu sii oo aakhirana wanaag igu sii, Ilaahayow naartana Ilaahw naga badbaadi. Maxaad u odhan weyday? Xadiidkaasi min xadiid Anas radia allaahu canh waxa weeyaan markaynu alla baryayno inaynu Ilaahay u barino inuu ina arkayo, ina ajiibayo, ina maqlayo, uu inoo dhow yahay. Walaalayaal, asbaabta ducada Ilaahay ku ajiibo waxaa ka mid a qalbigaagu inuu joogo, xaadir yahay, soo jeedo, wax kale aanad ka fakerayn, wax kale aanad ku mashquulsanayn, adigoo ducaysanaya dadaa iyo meelaha aanad iska egeegayn, qalbigaagu inuu yahay mid cilaaqad la leh carabkaaga. Inaad markaasi Rabbigaa qaabisho adigoo u bandhigaya masaladaada, baahi u muujisanaya, in ducada lagu celceliyo 3 jeer sida nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bin Mascuud Radia allaahu canhu wuxuu nebiga ka wariyey inuu nebigu haddii uu baryo Alle uu saddex saddex ka dhigi jiray. Waxaa ka mid a asbaabta Ilaahay ducada inagaga aqbalayo camalka wanaagsan ee saalixa ah, sida xilligan Ramadaanta oo kale inuu qofku camal wanaagsan sameeyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha. Ilaahay wuu aqbalay. Wuxuu Alla leeyahay markaasi kuma dayacmo camal uu midkiin qabtay aniga agtayda oo wanaagsan oo camal saalixa ahi, lab iyo dhadig ku doonaba ciddaa qabatay ha ahaatee. Walaalayaal, qofka muslimka ah inta aanu ducada degdegsanaynin ee aanu lahayn muxuu ahaayey dacawtu falam yustajab, Alle waan baryo waa layga aqbali waayey, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaya. Xilliyada cajiibka badan ee la alla baryo ee allabariguna uu aqbalkiisu dhow yahay waxaa ka mid a xilliyada iqaamada iyo aadaanka u dhaxaysa. Waxaa ka mid a marka roobku da'ayo, cinda nusuuli alqayth waa ka mid. Waxaa ka mid a xadiidka nebiguna sal allahu alay wasalam ku cad, nebigu wuxuu yidhi: idaa madaa shadru lleyl aw huluthah, habeenka marka ay saddex meelood ay markaasi laba tagaan ama uu habeenku kala badh dhaafo, yanzilu allahu tabaaraka wa tacaala ila asamaa'i addunya, Ilaahay baa u soo degaya nusuul yaliiqu bijalaali kamaalihi. Ilaahay baa u soo degaya samadan adduunyada soo degid isaga u cuntanta. Markaasuu Rabbi wuxuu odhanayaa: hal min saa'ilin yucdii, ma jiraa cid waxay weydiisanaysaa oo aan siiyo? Hal min daacin yustajaabu lahu, ma jiraa cid i baryaysa hal oo laga aqbalo? Hal min mustakfirin yukfaru lah, cid dembi dhaaf weydiisanaysa oon u dembi dhaafaa ma jirtaa? Xataa yadlucu asubx, ilaa waagu ka baryayo. Sidaasay ahaanaysaa. Waana goorma? Waa habeen kasta. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina fi lleylati la saacatan laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha fiiha shayئa ilaa acdaahu iyaaha, ilaa acdaahu iyaah, wa hiya fii kulli leyla. Habeenka waxaa ku jirta saacad, saacaddaasoo aanu waafaqin qof musliniya ama addoon musliniya. Haddii uu waafaqo isagoo Ilaahay wax weydiisanayana, waxa uu weydiisanaya Ilaahay wuu siiya. Waana habeen kasta, Ramadaan wa fii kayri Ramadaan, habeen kasta. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa oynu isku dhiirigelinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigan ducada, wakhtigan aynu ku jirno, inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo nafteenna intaba u ducayno. Maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ifmun walaa qatiicatu raximin ilaa acdaahu allahu biha ixda ahalaath. Nebigu wuxuu yidhi ma jiro qof muslina oo Ilaahay baryaya oo aan ku baryaynin markaasi dembi iyo rixim goys, ilaa haddii uu baryana saddex miduunbay ducadiisu ku dhacdaa. Imaa an tucajila lahu dacwatah, in Alla berigiisa loo dedejiyo oo uu markaaba qaato, wa imaa an yadakhiraha lahu fi alaakhira, in dib loogu dhigo oo kaydkiisa aakhiro iyo raasamaalka dambe la geeyo, wa imaa an yusrafa canhu min suu'in milaha, Ama waxa uu ka alla baryayo masiibo kaleoo ka weyn oo ku soo socota inuu Alle kaga weeciyo. Saddexdaa mid uunbay noqotaa ducadu. Saddexdaa mid khasaare male, in markaaba aad hesho, inay runta iyo raasamaalka accountka ee dambe kuugu dhacdo, iyo in masiibo kugu soo socota Alla kaaga weeciyo. Markay maqleen saxaabadu nebigu inuu sidaa yidhi, waxay yidhaahdeen: "Idan nukthir, waanu badinaynaa haddaa." Dabeedna nebigu wuu takbiirtay, "Allaahu akbar" buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ismullaahi almujiib, magaca Ilaahay ee haddii lagu baryo uu ajiibo. Waxa uu ina barayaa inuu mowlaheen inoo dhow yahay, ina maqlayo. Aayadaha soomka markuu Alle ka warramayay iyo axkaamta soomka Qur'aanka, aayad buu Alle dhex geliyey: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Qur-aanku siyaaqa iyo qaabka uu hadlo, haddii ay nebiga yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, yas'aluunaka can almaxiid, markay sidaa la nebiga waxaa lagu dhahdaa qul, qul baa ku xigta. Aayaddani waa ka duwanta. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu anigay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qul laguma odhanin. Ilaahay wuxuu yidhi: fainii qariib, waan dhowahay, welibana ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibayaa kay baryayaa marka uu i baryayo. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Walaalayaal, waxaynu mawsimkaa khayrka badan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa ducada. Waxaan ku khatimaynaa ducadaadu inaanay raqiis kaa noqon markaad Ilaahay wax weydiisanayso. Nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Termidi: "Idaa sa'altum Allaha caza wajal ayuha annaas fas'aluuhu wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay weydiista haddaad Alle wax weydiisanaysaan idinkoo ku kalsoon inuu Alla idinka aqbalayo. Wa antum muuqinuuna bilijaaba. Maadaamuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ina leeyahay saddex midunbay noqonaysaa, saddexdaa aynu sheegnay oonay khasaareba lahayn, dee qalbiga u sii daa oo qalbigaaga u sii daa. Waxaan ku khatimaynaa qofku markuu yaqiinsan yahay inuu Ilaahay aqbalayo. Waddan ka mida waddamadan Carabta, inuu Masar ahaa baan weliba filayaa, ruux dumara oo waayeela oo islaam waayeeshay ah ayaa waxaa ka xanuunsaday inan oo meel baadiye ah joogta. Inankii markay meelihii ay la marmari karaysay iyo dhakhtarradii ka agdhowaa ula tagtay, waxaa lagu yidhi waxba lagama qaban karayo, dhakhtar hebel oo markaa nin caana ah oo la sugo wakhti dheer ayuunbaad ninkaa daweyn kara oo dawadiisa lagula daali doonaa. Islaantii waxay tidhi, way iska allabariday, aqalkeedii yaraabay ku allabariday, Ilaahay bay weydiisanaysay inuu caafiyo ilmaheeda. Digtoorkii caanka ahaa ayaa magaalooyinka yuu marba meel ka tagaayo, mid kaluu tagaayo, dad baa loogu sii ururiyaa buko oo uu markaa daweynayo. Ilaahay baa dabiib iyo dawoba leh. Diyaarad buu qaatay, waa nin wakhtigiisu daqiiqadihiisu ay xisaabsan yihiin. Diyaarad buu qaatay ama uu raacay, wuxuu tegey magaalo kale.
Wuxuu doonayay markaa inuu ka sii raaco mid kale. Roob ayaa jawigii isbeddelay. Waxaa la yidhi diyaaraddu ma kici karto, muddada intaa leeg waad fadhiyaysaa saacado badan oon isaga kaba go'in, ummad baa sugaysa. Go'aan buu qaatay inuu gaadhi qaato. Waxbuu xisaabiyey saacadihii, dhulka inaad martaa ka dhow buu yidhi. Dhulkii markay soo socdeen uu gaadhigii soo kadhaystay ayaa roobkii siyaaday. Waxay noqotay in la istaago. Waa meel cidlaa oo miyiya, buul yaroo meel reer deggan ayaa digtoorkii cajiibka badnaa dantu ku kaliftay inuu halkaas gabaad ka dhigto. Wuu u tegey, islaan waayeele baa joogta. Waxay ku tidhi soo soco, shaah iyo cabitaan cabba bay siisay. Way iswaraysteen. Uu u warramo, wuxuu ku yidhi diyaaraddaasaan la soconno wakaasoo karamkii islaamka lagu yaqaanay iyo soo dhoweyntii, man kaana yu'minu billaah walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, ayay ku soo dhoweysay. Dadka carabtu dhaqankaasi dhaqan wanaagsanay lahaayeen buu ahaa. Yaa dayfana low surtana lawajadtanaa naxnu طuyuufu wa anta rabu lmanzili. Waxay gabayadoodii ka mid ahaa, martidayadaay haddaadna soo siyaarataan waxaadna arki doontaan annagoo annagu marti noqonnay, idinkuna aad ka dhigan tihiin dadkii guryaha lahaa oo kale. Macnaha saanu idiin soo dhoweynayno. Aad bay u soo dhoweysay. Markuu u warramay bay iyaduna u warranto, waxay tidhi islaan waa yeeloo inan ka xanuunsanayaanahay, halkaygaasaan ku allabaryaayo. Waxaa laygu yidhi nin hebel la yidhaahdo oo digtooro cajiiba ayuunba inankaaga kaana dee Itaaliya awoodaan ku gaadho waan waaye. Halkuu Ilaahay ugu keenay? Buulkeedii dhexdiisii buu ugu keenay. Isagii baa yidhi ninka laguu sheegayay waa aniga, waa ninka martidaead shaaha yar siinaysa ee gurigaaga ku martida ah. Walaalayaal, Ilaahay agtiisa waxa yaalla, waxa aynu ka sheekaynaynaa iyo aqbalka Ilaahay agtiisa yaalla, waxa aynu ka sheekaynaynaa waxba kama noqonayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina aqbalo. Allahuma arsuqna alqabuula walikhlaas, allahuma arsuqna alqabuula walikhlaas. Ilaahay soomka ha inaga aqbalo, salaadda Allah ha inaga aqbalo, acmaasheenna khayrkaa oo dhan Allah ha inaga aqbalo. Ilaahay camalkeenna ha sugo, aakhiradeenna Allah ha inoo wanaajiyo, adduunyada Allah ha inoo wanaajiyo. Camal saalixa kuwii sameeya ee ku dadaala Allah ha inaga dhigo, khaatumo wanaagsan kuwii adduunyada kaga tagana Allah ha inaga dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.